የ6 ዓመታት የእስር ቤት ቆይታ ምን ይመስላል? እንዴት አሳለፉ?
ከእናቴ ማህፀን ስወጣ ኢትዮጵያ ሆኜ ነው ወደዚህ የመጣው ማለት ነው። አሁን ለምሳሌ ውጭ ሀገር ነው ያለነው አይደል? Where are you from ሲባል ምንድን ነው የምለው? የኮራሁበት I'm from Ethiopia አይደለም። ምን ልበለው? 80 ብሔረሰብ ዝርዝር ኦሮሞ ይኖራል፣ አማራ አለ ምናምን ብዬ ማስረዳት አለብኝ? Where are you from የሚል ቃል መልስ ለመስጠት 80ውን ብሔር ብሔረሰቦች መናገር መቻል አለብኝ ወይስ I'm from Ethiopia?
ለውጡ ከዚህ በፊት ታይቶ የማይታወቅ፣ በሀገራችን የፖለቲካ ታሪክ አዲስ የነበረ በመሆኑ በለውጡ ንፋስ ግራ ተጋባሁና ወደ ፖለቲካ መናኸሪያ የገቡ አዲስ ስልቶችን ቶሎ መቀበል ባለመቻሌ በስህተት ወደ ቃሊቲ
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninkii Mustafa Cagjar ahaa, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, oo jiif iyo joogba loo diiday. Mustafe waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Yaa Mustafe jiif iyo joog buu diiday? Waxaa waraysi bixiyey madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Cabdiiley deegaanka Soomaalidu weerar xooggan ku qaaday Mustafa Cagjar ayuu si wuxuu u weeraray sidii nin kursi raba. Waxaan deegaanka horey uga dhici jirin. Tusaale ahaan, 12-kii madaxweynehe deegaanka soo martay, marka Cabdi Iley laga yimaado, nin walba saacadda kursiga laga qaado ayaa ugu dambayn jirtay deegaanka Soomaalida inuu dib ugu soo guryo noqdo. Laakiin Cabdi waa horor, Cabdi waa weerar, waa weerar iyo weerar celis. Waraysigii uu Mustafe bixiyey ee uu kaga hadlayey waxyaabihii lagu haystay ee ahayd inaad tiri Etoobiya way burburaysaa, hadday Etoobiya burburto dowlad baan dhisanaynaa, barnaamijkii baasna dabagalay. Wuxuuba taagan yahay Mustafe ma aha Etoobiyaan, anu Etoobiyaan nimaan ku faanayaa bula Cabdiile. Maxaa qabiil yar iyo qoomiyad yar igu celinaya anoo heli kara buu kuleeyahay inaan magaca weyn sheegto? Waan dul istaagaynaa Mustafa iyo Cabdina, waan isbarbar dhigaynaa, farta ayaana ku fiiqaynaa cidda khaldan, farta ayaan ku fiiqaynaa, uma garaabayno, midna walbana xaqiisa ayaan siinaynaa. Sidoo kale Abiy Axmed waraysi baasna bixiyey aan weli la sii daynin, laakiin hordhaciisa waxyaabo ka mid ah warbaahintu ay soo xadday. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dowlado heshiis kula jirto ah inay bad helayso. Kuwo wuxuu sheegay inay dagaal ku xallin doonaan, kuwa nabadda wax ku bedelanaya inay jiraan ay jiraan. Lamuna sheegin dalkaas, ma Soomaaliya, ma Jabuutiba, ma dal kala, muna sheegin. Wuxuu yidhi dalal waxaa jira aana dagaal la galayn, laakiin si nabdoon bad noo siinaya. Way soo socotaa. Maalinimada berri ah ayaana lasoo daynayaa muuqaalada, siday warbaahin dalkaas Etoobiya sheegtay, ayaa lasii daynaya muuqaalada ra'iisul wasaaraha isagoo toos u hadlaya oo meesha ay tahay sheegaya ee badda ay ka heli doonaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, share gareeya barnaamijka, like-ta saara barnaamijka, ha ilaawo inaan like-ta waa muhiim. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Mustafa oo weerar culus ku socdo. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxaa jiif iyo joogba u diiday Cabdi Iley. Cabdi baa kursiga la haysta qarjajajajajaja. Wuxuu sugay Cabdi Iley Mustafa oo hadla inuu u jawaabo rabaa. Mustafa hadduu hadla, Cabdi baa ka daba hadli. Hadduu Cabdi hadla, Mustafa ka daba hadli. Labadii nin ee dab iyo gaaska ahayd way is haystaan. Goormaa la kala xukumi doonaa? Goormay cadaaladdu shaqayn doontaa? Goormaa Cabdi iyo Mustafa nin walba xaqiisa la siin doonaa? Goormuu Abii doodan musalsalkee socota ee Cabdi iyo Mustafa iskugu jawaabayaan uu soo dhexgeli doonaa oo uu kala aamusiin doonaa? Mustafa goormuu ka tanaasuli doonaa inuu Cabdile u jawaabo ama saacaddan uu la tirsada Cabdile oo isku mashquuliyo? Mustafa Cagjar, saad ogsoontiin, dhowaan waraysi buu bixiyey. Uu sheegay waxyaabaha qaar in lasoo jarjaray codadkiisa oo qaybo ka mid ah la bedelay.
Waxana wuu qirtay, waxana waa inkiray, waa diiday, waa qaadacay, wuu diiday. Ana ma dhihin buu yidhi, sidaan u yidhna mee, sidan waa muuqaalaa la isdaba marmariyey buu yidhi, oo ka mid ahayd Etoobiya hadday burburto. Marka qaybtii Tigrayga laga jaray, qaybtii Tigrayga intay laga jaray uu dhahayay TPLF hadday dalka qabsato Etoobiya way burburi uu dhahayay, yaa intay ka jareen yaa waxay soo geliyeen Etoobiya dagaalaa ka socda, hadday burburto dagaaladaa ka socda way burburi doontaa, dagaal baa ka socda way burburi doontaa, waa la soo hormariyey. TPLF ta meesha laga saaray. Wixii bay warbaahinta Etoobiya ay warwareejisay oo ay leeyihiin Mustafa waraysi bixiye dhahaya Etoobiya dagaalaa ka socda. Waraysigu ogow hadda waa 2021-dii, waa markii TPLF dagaalka lagu jiray. Dagaal baa socda Etoobiya wayna burburi yaa meesha lasku soo xijiyey. Qaybtii aad hadday TPLF dalka qabsato wuu burburi, lamana shaqaynayno, xabad baan sanka ka gelinaynaa annagoo Soomaali ah, yaa meesha laga saaray. Mustafa waa kii dee xalliyey bahashii ee ka hadlay ee mar kale cusboonaysiiyey waraysigii. Nina si warabaa, nina si ufaaniye. Mustafa dib buu waraysigii usoo laba celiyey oo dee waa kii warbaahinta Etoobiya waraysigii yidhi waxaan saas waraysi dheer sidan sidan ah sidan ah, waa kii saxay. Cabdi baa hadlay hadda marka. Cabdi Iley ayaa hadda ka hadlay oo isna waraysi siiyey oo Addis Ababa waraysi ku bixiyay, isna gurigiisa hortiisaa lagu waraystay, gabadh Etoobiyaana waraysatay. Waxa uu yidhi anu horta Etoobiya maray buu yidhi, Etoobiyaanima ku faanay, baashi Etoobiyaanimadu ku fogaaday ninkan. Ana Cabdi Iley ma garanayo Etoobiyaanimadan meesha ka gashay. Waa waali cas Cabdi Iley wixiisu, Cabdi wixiisu waa waali cas. Soomaalinimadiibu Cabdi waxaad moodaa inuu Soomaalinimo wax ku helaynin, laakiin Etoobiyaanimo wax ku helayo. Horta markii Soomaalinimada iyo Etoobiyaanimada la dhaho, Mustafa ka Soomaalisan. Mustafa xataa hadduu Etoobiya jecel yahay wuu qarsadaa inuu Soomaaliyuu ku faanaa. Cabdi laakiin warkiisu war jaajuus buu ekaa, warkiisu war dabaqoodhi buu ekaa. Waxa uu yidhi Cabdiilay meesha uu Mustafa leeyahay Etoobiya way burburi, meesha uu leeyahay buu yidhi Mustafe Etoobiya hadday TPLF qabsato way kala tegaysaa, wuxuu soo istaagay Etoobiya ma kala tegayso. Etoobiya team waa bixi karaa, system kalaa imanaya, mana burburayso, wayna barakaysan tuule Cabdiilay halkaasuu taaganya. Etoobiya way barakaysan tahay, ma burburayso. Ila wuxuu leeyahay ma dhaqaaqi meel Etoobiya wax burburaya ma jiro. Mustafe asagaa khaldan, waa dembiilu taagan yahay. Wuxuu leeyahay aniga haddaan Cabdi ahay, haddaan maanta dhaho Soomaali baana deegaanka Soomaali iyo inaan dhaho Etoobiyaan baana, waxaa iiga sharaf badan buu ku leeyahay inaan Etoobiyaan ahay oon dhaho anu qoomiyad mi qabiil miihi, nin Etoobiyaanaana. Halkaasuu taagan yahay Cabdiile. Marka Mustafiya Cabdiile marka halkaa tagto miisaanka Cabdi baa qaada, maxaa qaadanaya Mustafa Cagjar oo Mustafa ka Soomaalisan. Mustafa waan ognahay system iyo Etoobiya ku hoos jiraa, haddana sida ay tahay warkiis waa cadcad yahay. Laakiin ninkan leh Etoobiyaannimada ayaa ka wanaagsan intaad qoomiyad sheegan lahayd adoo magaca kora haysta, waxaan u arkaa leefleef inuu wada Cabdile, leefleef, sasabasho, sasabasho. Abiy Axmed nin tegayna ma soo noqdo deegaanka soo horey looma arag. 12 madaxweyne ayaa xil ka soo qabatay deegaanka Soomaalida, mid soo laabtay male. Ma Cabdi baa soo laaban? Ma soo laabanayaan. Inkastoo uu albaabo badan garaacayo, laakiin shacabka deegaanku ma aqbalayaan. Xorriyad bay u barteen, dimuqraadiyad bay u barteen. Waa dadkaa iska hadlaya, waa dadkaa is caydhsanaya, waa dadkaa TikTok isticmaalaya. Waqtiga Cabdila xataa Facebook lama geli karin. Facebook haddaad gasho waa lagu xidhaya ood soo furataba maanta oo la hebel baa Facebook furtay, waxaa la dhihi dowladdu wax ka qori rabaa, Facebookaa laga xidhay. Marka horta dadkan Cabdi lama qabsan kara. Cabdi walaalo bannaanka joog baan leenahay. Taasi waa taas. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed yaa waraysi bixiyey, wuu soo socdaa muuqaalada, dhawaan baa la sii dayn doonaa. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed dalal aan heshiisnaha jira oon heshiis ku nahay in Etoobiya bad hesho oo badna siinaya, wayna dhawaan bay soo bixi doontaa buu leeyahay. Kuwo waxaa jira buu ka garaabi waayey oo xaq iyo xuquuqaan lahayn ayagu cunaya. Kolley waa Eritrea taasi, oo ayadana wuxuu sheegay gacmaha laysula tegi doono. Etoobiya wuxuu yidhi waxay haysataa ugu yaraan 500 oo diyaarado drones haysataa buu. Xagee ku haysataa Etoobiya? Adduunka dalalkii hormaray ee hawada sare marayaaban haysan waxaasoo diyaarada.
Waxaasaan haysanaa buu, kuwa dagaalama, kuwa isqarxiya, kuwa sawirro qaada. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaan nahay qaaradda Afrika dalka koowaad baan ku soconnaa kule xagga milatariga. Hadda gobolka Amxaaradana 20% bay ka haystaan, Tigrayna uma geli karaan, Eritreyana haba sheegin. Marka faan beena iyo faafaq beena Abiy Axmed iyo tiimkan Oromada uga mow. Waxaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya qaar barnaamij sii sheergara meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geli.